Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciid Yuusuf Cali, hogaamiyaha ururka Mulda. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan akhbaar muhiima oo nagu soo kordhay maanta inaan la wadaago bulshada, gaar ahaan darawallada ku shaqaysta xirfadda Uber iyo Lyft. Walaalayaal, waxaa in muddo ahba waddanka si guud ahaan ka socday dadaallo ay wadaan kambaniyo kale oo la doonayo in suuqa lagu soo geliyo baabuur markaa iyaga iswada. Dhowr magaalo, ilaa shan magaalo oo Maraykanka ka mid ah ayay arrinkaasi uu ka hirgalay. Waxaa hadda maanta nagu soo kordhay in magaaladayna Minneapolis saaka lagu bilaabay tijaabo ah baabuurta noocaas oo kale ah inay ka shaqeyso gobolkan Minnesota. Run ahaantii baabuurtani waa baabuur, sida aad ka warhaysaanba, loogu talagalay inay iyagu iswadaan oo aanan qofna markaa aanu wadin. Waxay u shaqeynayaan sidii Uberka iyo Lyftiga oo kale, balse darawal la'aan ayay dadkii siinayaan serviceka. Macnaheedu taa waxa weeye in darawaladii ku shaqaysan jira xirfadan ay noqon doonaan qaar bilaa camal ah mar haddii ay suuqa soo galaan baabuurta noocaasa. Marka waxaan rabaa in aan arrinkaas oo inagu soo kordhay maanta bulshadu si guud ahaan, gaar ahaan darawalladu, inay ogsoonaadaan arrintaas oo leh khatar shaqo la'aan ama dhaqaale la'aan, runtii una baahan in la iska wada kaashado sidii looga hortegi lahaa. Marka mar kale arrinkaas isaga ah ee nagu soo kordhay maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ka sameyno wadatashi guud, hadduu Alla yiraahdo, aynu muujino communitygeena, maadaama uu yahay communityga ku shaqaysta xirfadan baabuurta kaxayntooda ee Uber iyo Lyft, inay saameyn weyn ku yeelan doonto. Marka in la isu tago, culimo iyo caamo, dhalinyaro, rag, dumar, communityga qeybihiisa kala duwan, dhammaan in la isu tago oo arrinkan la isu kaashado ayaan darteed maanta u qabtay kulankan wacyigelinta. Marka insha Allahu tacaala ayadoo faahfaahsanna waxaanu samayn doonaa xalqado kale oon arrinkaasi kala hadli doono, balse laakiin maanta waxaad arki doontaan newsyada intooda badan oo arrinkaasi soo qoray. Annagana wixii Mulda ahaan nagaga gudboon insha Allahu tacaala waan la wadaagi doonaa hadduu Alla yiraahdo. Waa mahadsantiin mar kale. Waa Guddoomiye Ciid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.